Lionel Messi waa uu dhammaystiray kubadda cagta kadib 8 Ballon d'Or, 13 horyaal, 4 Champions League iyo 2 Copa America iyo koobka ugu qiimaha badan, Koobka Adduunka ee FIFA. Sidaas ayuuna ku qaatay dhaxalka goodnimada qarnigan, waxaana uu sheegan karaa midka ugu fiican kubadda cagta abid. Waa cajiib marka dib loo eego koobkiisa adduunka ee ugu horreeyay uu ciyaaray Argentina 2006dii. Qofna ma garanayn markaa, laakiin maanta xitaa kuwa aan daawan ciyaaraha ayaa garanaya Messi. Dukumiintiyo badan ayaa laga sameeyey kuwaas oo ka hadlaya soo ifbixitaankii xidignimada iyo noloshiisa gaarka ah. Laakiin waxaa jira siro ku saabsan saaxirkan gaaban ee aadan weli maqlin. Muuqaalkan waxaan kaaga hadlayaa shan xaqiiqooyin iyo siro ku saabsan ninkan. Qaarkood waa la yaab, halka kuwa kalena ay aad u qosol badan yihiin. Lambarka koowaad, waxa uu istaagaa dhinaca dhammaan sawirada kooxda, keligiis ayaana dhinac istaagaa. Qof kasta waa uu arkaa sida Ronaldo had iyo jeer ugu istaago suulasha sawirada ciyaarta ka hor isagoo isdheereynaya. Laakiin waxaa ka qarsoon radar waa in Messi uu leeyahay hab u gaar ah oo uu u muuqdo mid dheer sawirada kooxda. Ilaa waayihiisii la ciyaaristii Xavi iyo Iniesta, dhammaan sawirada ayaa muujinaya Messi oo taagan geeska bidix ee safka, sida caadiga ah safka hore ee lowyaha qabsada. Waxa kaliya ay ku kala duwan yihiin xidigaha kale waa inuusan jilbaha laaban oo in yar soo foorariyo garbaha, taasi oo ka dhigaysa inuu u muuqdo mid ka dheer inta kale, isaga oo iska dhigaya inuu jilbaha haysto sidaasoo kale. Hubaal waxay u tahay qaab wanaagsan ciyaartoyga lagu majaajilaysto jirkiisa, aadna u neceb naanaasta uu ku helay dhererkiisa darteed ee La Pulga. Lambarka labaad, waxaa qaamuuska ku jira erey uu leeyahay: ragga caanka ah waxay leeyihiin magaalooyin lagu magac daray iyaga. Dadka sii caanka ah xitaa qayb ayaa loogu magac daraa xidigaha iyaga, laakiin kuwa khaaska ah ayaa awood u leh in ay saameeyaan luuqadda ay ku hadlaan maalin kasta. Keliya fiiri Zlatan Ibrahimovic, kaasoo ay ku sharfeen golaha luuqadaha Sweden markii ay ku dareen Zlatanera oo la macno ah xukumid liiska ereyada cusub ee 2012kii. Hal sano un kadib markii Zlatanera lasoo bandhigay qaamuuska, guddiga Isbaanishku waxay go'aansadeen in ay sidoo kale in ay ku daraan kelmad cusub si ay u qeexaan ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Ereyga la sameeyey waxa uu ahaa Inimicionato, kaasi oo si sax ah ula jeeday habka ugu fiican marka aad u ciyaarayso kubadda cagta ama awoodda aan xadidneyn ee horumarinta nafta. Run ahaantii aad bay u habboon tahay marka la eego isbedelada aan ku aragnay Argentiniyaankan oo soo maraya xirfadiisa. Bilowgii waxa uu ahaa garab sida Ronaldinho, kadibna waxa uu noqday gooldhaliyo sida R9. Hadda waxa uu yahay hal abuur iyo mid aragti dheer sida Iniesta iyo Xavi. Lambarka saddexaad, ciyaartiisii ugu horreysay ee caalami ah waxay ahayd mid la ilaaway. Da'da 18 sano, Messi ayaa looga yeeray kooxda sare ee Argentina oo loo ciyaaraysay ciyaar saaxiibtinimo ah Hungary. Wax badan lagama filayn wakhtigaas, laakiin isaga waxay u ahayd daqiiqadiisii ugu weyneed ee xirfadiisa dhalinyarnimo. Daqiiqadii 63aad ayuu ciyaarta kusoo galay bedel, markaasoo lagu bedelay Lisandro Lopez. Isla markiiba waxa uu helay kubadda. Waad qiyaasi kartaa fikradaha maskaxdiisa kusoo dhacaya. Si deg deg ah ayuu lugta ugu dhigay kubadda, waxa uuna ku dhaqaaqay xawaare, laakiin nasiib xumo, Filmo Fansake oo ahaa markaas 18 jir ayaa qabsaday fanaanadiisa. Intii uu iska fujinayay, Messi ayaa wejiga kaga dhuftay gacanta. Garsooraha ayaa u arkay inay taas tahay xusul ulakac ah, waxa uuna siiyey Messi kaarka casaanka. Sidaas ayuuna Messi kulankiisa ugu horreeyey u ciyaaray keliya 43 ilbiriqsi. Lambarka afraad, isku cod balse ereyo kala duwan. Maanta wax la yaab leh in la arko xidigo badan oo Argentiniana oo jooga Yurub, laakiin markii uu Messi soo baxayey waxa uu ahaa ciyaaryahanka keliya ee da'da yar ee ka ciyaara meel ka baxsan xeebaha Argentiin. Markii FA-ga Argentina ay rabeen in ay isaga ku casuumaan xulka qaranka 20 jirada, waxay iska mala awaaleen dhawaaqa magaciisa. Warqadaha ay soo qoreen waxaa ku qornaa Lionel Messi. Xaqiiqdii qofna laguma qabsan khaladka, maadaama ciyaaryahanka laftigiisu aanu qofna wakhtigaas garanayn. Lambarka shanaad, Rodrigo de Paul, in ka badan waardiye. Saaxiibka uu jecel yahay Messi iyo ilaaliyaha iska isku magacaabay ayaa ah mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu jirka wanaagsan kubadda cagta adduunka. Koobkii adduunka kama uusan niyo jabin gaaritaanka fiinalka, sida oo kale in uu ka ilaaliyo kabtankiisa khatarta garoonka dhexdiisa iyo dibaddiisa. Laakiin koobkii adduunka kadib waxaa soo baxday in hadiyadiisu ay dhaafsiisan tahay tan ilaalinta. Qoraalka Twitterka uu soo dhigay ayaa Ka qaaday in De Paul uu soo saadaaliyey guusha Koobka Adduunka. Kulaabashada Sebtembar, warqad uu kaga tegayay qolka Messi ayuu ku qoray sidan: "Waxaan ahay Rodrigo de Paul, waa 18-ka Sebtembar 2022-dii. Waan saxiixayaa warqadan, waxaana sheegayaa in aan ku guuleysan doono Koobka Adduunka 2 bilood kadib." Markaa malaha sidii uu Messi u deganaa intii lagu jiray rigooradii Faransiiska, waxaa laga yaabaa in uu jiray hal nin oo ka deganaa oo ahaa waardiyaha laftigiisa, Rodrigo de Paul. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Fadlan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale riix baranka subscribe-ta. Mahadsanidin.